2 daqiiqo horta ka macallin ahaan way ku yartaanu malayn, laakiinse aduu bal waan isku dayaynaa inaan xoogaa soo kokoobno. Waxaa u qurux badan horta madal laga qayb galo, madal arday ka qalinjabinayso ayaa ugu qurux badan madal laga qayb galo marka laga yimaado cibaadooyinka. Waxaan leeyahay horta madasha intaynu u gudbin xagga hambalyada, waxaan leeyahay madal quruxsan, bashar qaali iyo maalin qurux weyndhe, qof wax qoro quruumaha aflaxay, qaarka lagu daydo, barta ay ka soo qalinjabsheen qoomamka adduunku ama qoomamkan qoomkan dhaqarteedu, sorry, qoomkan dhaqarteedu, bulshadii aday kuu qirtee, Qudus ayaan kaa dhebayn nidhi. Waan ka xumahay inaan abwaan ma ihi, ereeyar baan isku toosiyey. Abwaanna meesha way fadhidaa. Waxaan isleeyahay marmar waxaan isdhaahdaa markaad ereyadaa yar kale jacburkaa isku qabanayso, waxaad dhaantaa baan idhaahdaa, ma soconaada unbaad xoogaa yar dhaantaa baan isdhaahdaa, laakiinse waan ka xumahay inaan ereya isku qaqabto. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ardayda quruxda badan leh ee ka qalinjabisay kulliyadaha kala duwan ayaan halkan ka hambalyaynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan inigala qayb qaato maalintan quruxda badan ee aad xaqiijiseen himilooyinkii, himilo ka mida himilooyinkiinna gaarka. Qof walba himiluu leeyahay, laakiin himiladani ma aha himilooyinkii oo dhan, waa himilo ka mida ood gaadheen. Wax in la bilaabaa way adag tahay, wax in la bilaabaa way fududdahay, laakiin dhammaystirkeegu wuu adag yahay. Maanta waxaad xaqiijiseen hadafkiinna gaarka ah oo ka mida hadafyadiinna aad lahaydeen, aad noloshana ka lahaydeen. Arday inuu qalinjabiyo waa wax aad adduunyadu ugu baahan tahay. Qalinjabin kolkaad tidhaahdo, living standardka ayaa sare u kacaya. Haddaad qof qalinjabiyey aragto, heerkii noloshaa sare u kacaya. Adduunyadu way isku wada baahan tahay. Inaad aduu shaqayso anaa u baahan, inaad ka kale shaqeeyo adaa u baahan. Dadku wuxuu heer ku gaadhaa in la wada shaqeeyo, laakiin inay dhowr qof shaqeeyaan, waddamada hore u maray waxay ka dadaalaan intaa inuu dadku wada shaqeeyo. Laakiin inay in yari shaqayso waxay waddankaa ku tahay dhibaato dhaqaale ama wax loo yaqaano waxa dhaca inta badan lawlessnessku wuxuu ka yimaadaa ama sharci darradu waxay ka timaadaa wax la yidhaahdo povertyga ama faqriga. Dee faqrigu halku ka taagan yahay diintana waad garanaysaan. Kolkaa waxaynu leenahay arday qalinjabinaysaa waxay taagan tahay processkii noloshani ku sii socon lahayd ayay taagan yihiin oy maanta hadafyadoodii xaqiijinayaan. Waxaan leenahay waxyaabo waxaa jira adduunyada imanka ku cusub, miidiyaha inagu cusub, aad buu inoogu badan yahay. Ardaygii himilo gaadhi lahaa waa la qabanaya. Haddaad maanta hal program soo dhigto khadka, waxaa laga yaaba maalin dhoweyd baa waxaa dhacday, nin baa yidhi roob baa la kala xadaa. Waxa ku dhacay waad yaabaysid, ma fikiraysid oo kuma fikiraysid inaad yar baadho ood reason la timaado. Haddaad lafteeda undermine garanayso ood leedahay waxaagu waa qaldan yahay, reason la imo. Laakiin inaad tidhaahdoon waa dambaabtay, waxaanaad samaysay, waxaan horta keen xaqiiqo keen. Qofkani xaqiiquu hayo, caddayn buu keeno, waxbuu soo baadhay, waxbuu kuula yimi. Markaan laakiin dib u celinno, qofkii halkiibuu ku istaagaya. Ee ta ku dhacda waxayba ragga qaar ku sababtaa inay go'aankoogii kaba noqdaan. Waa ninkii wuxuu soo baadhu intaa ku soo jiray. Hadda adduunyadana waad aragtay intee oo jeer buu qofku qaldamayaa. Waxaa loogu talagalay waxaan in lagu fikiro oo fikirkii fikir ka duwan la keeno. Tani waaba tu jirto oo caadi oo adduunyada in dee la kala dhaqaajiyo, meel laga dhaqaajiyo, dabayla lagu furo, taasi wax jiraba. Laakiin hal fikiroo kugu jiray haddaad soo bandhigto, waxaa jira waxyaabo commentiyo cajiiba oo adduunyada imika haysto xagga negativeka maba eegaysidbe. Waxaaban iska idhima ka soo qaad hadda waa aayad caadi, "Allah rose up heavens when it is smoke" uban waad soo qoray, ka soo qaad luuqadunbay ku qoran tahay. Qofkii wuxuu u qaadanayaa, eeg, waxaad tidhi iminka samooyinka waxa laga abuuray qiiq baad tidhi, samada hawo qiiq laga abuuray buu kuleeyahy, toddobada samay saar saar saasuu kuleeyahy. Wayna nagu dhacdo, waan ogaanayna dad saal. Hadda ma eeginoo aayaddii waxay ahayd, ma eeginoo ثم استوى إلى السماء وهي دخان, eg xaggaa kama eegin, xaggan luuqaday ku qorantuunbuu ka fiiriyey. Micnihii kolkaa waxaad u baahan tahay inaad horta fikirto intaanad jawaabin.
Oo ardayga, macallinka, qofka weyn, qofka meelahan khadka ku jira inuu horta fikiro oo waxaan reason la yimaado. Weligaa program haddaad ka doodayso, waa inaad reason la timaado, sabab waa inaad la timaado. Waa ku dheeraaday inankoo layga raalli. Waxaan hambalyaynayaa ardayga halkan soo istaagay, Cabdiraxmaan. Arday kalsooni ka muuqato ayuu halkan soo istaagay. Micnihii si u hadlay qiimale oo kalsooni ay ka muuqato. Ardaydan la hadlay kama hadlay, dad badan baa hadlay, laakiin keligii waxaan uga soo qaatay si qiimalu u istaagay, si hadal wuxuu ku hadlay ay cilmi ku dheehan yahay oo koobanna deeqayna. Waxaa la yidhaha hadal badan haan ma buuxshay Soomaaliya, soo ma? Hadal yaroo waxtar lu ahaa oo ina deeqay. Kolkaa waxaan leeyahay isagana hambalyaan leenahay. Kalsooni baa kaa muuqata qurux badanood meeshaa ku istaagtay, aad hadal fiicanna nagu deeqsiisay. Halkaa ka sii wad baan leeyahay. Dhammaantiin ardayda waxaan leeyahay, waxaad tihiin shamicii ummaddan, shamicii ummaddan baad tihiin. Sidaad uga fogayn lahaydeen dadkaa fikirkoogu degdegayena innigaa layniga baahan yahay. Oo waxaynu leenahay, qofku hadduu cilmi barto, hadda labada kan dembiga galay ee aan cilmiga lahayn iyo kan cilmiga lee dembiga galay isku si looma cadaabayo. Kolkaa maxaa tahay? Xil baad qaaday dee, ummaddanaad xil u qaaday, maadaama haddaad cilmi barataba ummaddaad xil u qaaday.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.